Yahay, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliya. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maantay halkan maxaad ku soo bandhigteen? Sidee soo aragtaa bandhigga toddobaadka nabadda Gaalkacyo oo ay soo qabanqaabiyeen sanad walba markaanoo kale madasha nabadda iyo horumarka gobolka Mudug?
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Siciid Cali. Waxaan ka socdaa iskaashatada beeraha ee gobolka Mudug, special iskaashatada Danwadaag, qaybta Puntland. Waxaan aad u mahadinaynaa dhallinyarada gobolka Mudug, guud ahaan gobolka Mudug, xafladda tan toddobaadka nabadda ay soo bandhigeen. Annaga waxaanu uga faa'iidaysanay inaannu productionkayaga, wax soo saarkayaga beeraha ku soo bandhigno, laakiin waxay xambaarsan tahay wax ka weyn. Waxay xambaarsan tahay isdhexgalka bulshada, waxay xambaarsan tahay horumarka gobolka Mudug guud ahaan, waxay xambaarsan tahay isu furnaanta ganacsiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha. Marka dhallinyaradaas hawshaan soo bandhigtay aad baan ugu mahadcelinaynaa inay sanad sanadka ka soo dedejiyaan oo 6dii biloodba mar kulan saan oo kale ah ay noo qabtaanna waa jeclaan lahayn. Waa wax wanaagsan. Waxaa muuqata maanta Gaalkacyo inay magacay uu lahaan jirtay waayada qaar ay la soo noqonayso. Waxay anugu nin weyn baan ahay, waxaan soo gaaray Gaalkacyo hal magaalo ah, haddana magaalooyinka Soomaaliya ugu muhiimsana la yidhahdo caasimadda afraad waqti ay ahayd baan soo galay. Maantana hadday dadkeedu baraarugaan, fursado ka sii weyn bay haysataa. Maanta Gaalkacyo waxay leedahay laba dekedood, gobolka Mudug wuxuu leeyahay laba dekedood, laba airport, dadkiioo dalkooda ku soo noqdo oo maal gashanaya. Marka waa wax aad loogu farxo, niyad wanaag wanaagsan leh.
Waaya, horumarka ganacsiga iyo maalgashigu door ceynkee ayuu ka qaadan karayaa isleedahay nabadda iyo isdhexgalka xilligan ka jira Gaalkacyo?
Si weyn. Waxaan barmudgaraynayaba nabadda, waxaa hogahagayaba waa ganacsiga iyo maalgashiga magaalada ku socda. Qofku markuu meeshii maalgeliyo, wax walba nabaddu u huraya, wuu ku bixinaya wax kastoo nabadda adkaynaya. Teeda kale, dhaqaale xumidu waxay abuurtaa nabad la'aantay wax qayb ka tahay. Marka dhulkii la maalgashado, fursado shaqa yimaadaan, waxaaba yaraanaya dhibaatadaaba yaraanaysa. Marka nabaddu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kor bay u socotaa, waana rajaynaynaa inay halkaas sii aado. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda Gaalkacyo inay noqoto magaalo u tartami karta inay caasumad noqoto, insha Allah, Ilahay idankiisa.
Aad baa umahadsan.